Baawarkiisa awood lagu xidho iyo xadhig la geyn kariyo meel la geyn kara ma dhici karto, waayo waxa xildhibaan buu ah. Haddii la xidhayo dee gurigiisa lagu xidho, jeelka waa ka mamnuuc. Markaa waxaan leenahay gobolka Awdal ka tirsanaa ummadii idil baa soo dooratay, ijtimaaca idil baa u bannaan baxay, ummaddii idil ay u bannaan baxday, maantana waa u soo bannaan baxaysaa.
Reer Boorama ku leeyahay dulli joogta iyo dagaal ee maalina waa midun. Dulliga joogtada ah qaadan mayna, dagaal maalinaha qaadano.
Qafaalasho haddaad keenteen, nin la qafaashay nin la qafaashuu leeyahay. Inamada waxaan leeyahay, inamada Muuse adeegsado ee Muuse u shaqeeya, adeer, waxaad u shaqaysaan qarankaad u shaqaysaan, waxaad u shaqaysaan sharciga ayna shaqaalaysiiyey ee Muuse nima shaqaalaysiin baan leenahay. Xildhibaankana waxaan leenahay, xildhibaanka haddaad soo sii dayn weydaan, saacado kooban haddaad xildhibaanka ku soo sii dayn weydaan, adeer, xildhibaan la qafaashay xildhibaan la qafaashuu leeyahay, nin la qafaashay nin la qafaashuu leeyahay. Gobolka dadka reer Awdal waxaan leeyahay, gaar ahaan dadka ku dhaqan Boorama, adeer, xiniyo taabad cad baa laynagu wadaa. Waxaa laynagu wadaa in maalinba ninka haldoorka ee gobolkan u hadlaya, wax odhanaya, wax inoo sheegaya, in maalinba meel laga qaato, maalinba meel laga qafaashaa la rajaynaya. Waxaan leenahay aynu ismuujinno, aynu ismuujinno downtownka magaalada, aynu isku muujinno, aynu isku kaalanaynu, wax isweydiinaan leenahay, aynu muujinno dareenka aynu ka qabno xildhibaanka xadhiggiisa.
Waxaa maqal noo ah in xildhibaankii gobolka Awdal laga soo doortay ee deegaanka Awdal ka mid ahaa ee reer Boorama ahaa in maanta la qafaashay, sharci lagu xidhay iyo awood lagu xidhay iyo baawar lagu xidhay annagu ma garanayno. Ya waxaan xukuumadda ka codsanaynaa in xukunkiisa iyo dhibta lagu xidhaayo ay soo caddeeyaan, degdegna ay xorriyaddiisa u soo siiyaan, waayo baawar xildhibaannimo oo kursi buu lahaa, baawarkiisa awood lagu xidhay iyo xadhig la geyn kariyo meel la geyn kara ma dhici karto, waayo waxa xildhibaan buu ah. Haddii la xidhayo dee gurigiisa lagu xidho, jeelka waa ka mamnuuc. Markaa waxaan leenahay gobolka Awdal ka tirsanaa ummadii idil baa soo dooratay, ijtimaaca idil baa u bannaan baxay, ummaddii idil ay u bannaan baxday, maantana waa u soo bannaan baxaysaa, codkoogana way soo jeedinaysaa.
Annagu Somaliland baan hayaa awal aan ahayn, Somalilandna ma jirto. Dastuurkii waa la baabi'iyey, waa reer reer qafaalanaya weeyaan. Ta kale reer Boorama ku leeyahay dulli joogta iyo dagaal ee maalina waa midun. Dulliga joogtada ah qaadan mayna, dagaal maalinaha qaadano. Downtownka magaaladeena mudaharaad waa degdega aan iskugu nimaadno reer Boormow. Waa ta kale aan sheegayo, Somaliland ma jirto, Somaliland ma jirto. SNM-na annagaa diidan, maanta iyo berriba annagaa diidan.